Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaynu ku jirnay alcaali wannaazil. Alcaali wannaazil, culuwiga waynu sharaxnay, nusuulkana waa sharaxnay. Waxaana tilmaamaynaa sanadka caaliga iyo raadintiisu waa sunnatu salafi hadihi alumma weeye. Xadiiska marka caali lagu sifaynayo waa in la helo xadiis kasta oo xadiiska oo sanad kale oo naazila leh. Waadix? Marka fahuwa caalin binisbati lihada alisnaad, sanadkaa naazilkaa marka la eego ayuu caali yahay. Waa isfahnay soo ma? Ayuu caali yahay. Axaadiista caaligaa ee culuwiga, weli culuwiga ay ugu biirtay sixada inay saxiix yihiin, oo ay culimmadu yidhahaan haddii culuwiga iyo culuw lisnaad iyo sixatu sanad ay isku darsamaan waa alghaaya alquswa, waa sharaf halkii ugu dambeysay wey. Waxaa ka mid ah hulaasiyaat limaam Albukhaari raximah llah, waa 22 xadiis oo Bukhaari iyo nebiga waxa udhexeeya maxay? Saddex nin baa udhexeeya. Waxaynu sheegnay culuwigu inuu laba u qaybsamo, culuwi nisbiga iyo culuwi mutlaqa. Culuwiga nisbigaa waxaynu nidhi waa culuwi qaydan, waxaa loo eegayaa culuwiga mutlaqa waa culuwi nebiga loo eegayo, culuwiga nisbigayna waa culuwi loo eegayo imaam a'imadii kamida ama kitaab kutubtii cilmiga kamida. Laba nooc buu inoo soo sheegay sheekhu. Sheekhu wuxu uhi athaalisu, ka saddexaad ee culuwiga ka midi waxa weeye, labadaasaynu ku daraynaa, waa an yashtarika inay wadaagaan ithnaani laba can shaykhin sheekh ay wax ka wada qaataan, oo fayataqadama uu hormaro mowtu axadihimaa midkood dhimashadiisu ay hormarto, wa huwa kii dambe ka kalena dhimashadiisa ay wakhti dambe dhacdo oy dib dhacdo, wa huwa isagu asaabiqu weeyaan iyo walaaxiqu. Waa nooca la yidhaha asaabiqu walaaxiq, waynu soo marnay sooma? Laba waxa weeye caalim ama laba arday ayaa caalim mucayana waxay ka wada qaateen, waxa weeyaan cilmi ayay ka wada qaateen, cilmi ayay ka wada qaateen. Cilmigii markay ka wada qaateen labadooda wafaadkooda ayaa waxaa u dhaxeeya fatro dheer. Macnaheedu waxa weye sheekhaa Ilaahay wuxuu siiyey cumri dheer, soo ma? Sheekhaa Ilahay cumri dheer siiyey, ardaydiisii wax ka qaadatay qaarkood wakti horey dhinteen. Sheekhii aakhiru cumrigiisii waxa soo gaadhay arday kale oo wax ka qaadatay. Hadhow ayuu nin labadii qaybood ee ardayda sheekhaa ka mida wax ka wada wariyey. Xadiiska uu ka wariyo ninkii sheekha ber hore wax ka qaatay ee wakhti hore dhintay wuu ka caalisan yahay xadiiska aad ka warinayso ninkii ugu dambeeyey sheekha wax ka qaatay. Ma aragtaa? Saabiq iyo laaxiq baa la idhaha, asaabiq walaaxiq. Khadiib Albaqdaadi baa kitaabka alifay. Asaabiqu kii horeeyey iyo walaaxiqu kii ka daba tegey. Waay, waxay culimmadu mithaaliyeen, amhilada qaar waaba sheegnaye, waxaynu culimmadu mithaaliyeen Bukhaari raximah llah waxa uu wax ka wariyey ardaygiisii la odhan jiray Abulcabaas Asaraaj. Waxaanuu Bukhaari dhintay 256-kii hijriga. Abulxusein Alkhafaaf waxa uu isna wax ka wariyey Saraaj, waxaanu dhintay Khafaaf 393-kii hijriga. Bal 393 iyo 256 kala jar, 139 sannadood baa soo hadhaya, soo ma? Marka labadaa nin sheekh bay wax ka wada qaateen, labadaa nin sheekh bay wax ka wada qaateen. Haddii nin ruwaadda ka midii Bukhaari xadiis ka wariyo, uu Bukhaari ka qaatay sheekhaasi, isla markaana uu xadiiska laftiisii haddana wariyo ama nin kaleba uu wariyo oo Abulxusein Alkhafaaf uu ka wariyo oo isna Saraajun wax ka qaatay, labadaa nin waxa sanadkiisu caali yahay ka sheekhii mutaqadimkaa wax ka qaatay wafaata.
Soo waadix ma? Nacam. Haddaynu eegno laba raawiyo 150 sano udhexeeyeen, waa xaafid asilafi, Abu Taahir Asilafi, xaafid la odhan jiray Asilafi. Waxa uu wax ka maqlay Abu Cali ama wax ka wariyey Albaradani oo mashaayikhdiisa ka mid a. Waxaanu dhintay 500-ii ee hijriga. Ha, cafwan, Alxaafid Asilafi Abu Taahir waxa isaga wax ka maqlay oo wax ka wariyey Abu Cali Albaradani, waxaanu dhintay 500-ii ee hijriga. Aakhiru man samica min Abi Taahir Asilafi, Abi Taahir Asilafi ninkii ugu dambeeyey wax ka maqlayna waa inaanu awowyo la dhaha Abulqaasim Cabdiraxmaan ibnu Maki, isna wuxuu dhintay 650-kii hijriga. Ninka 500 dhintay iyo ninka 650-kii hijriga dhintay ee sheekh wax ka wada qaatay, faariqa udhexeeya labadooda waa imise sano? 150 sano. Haddii markaa laba uu nin raawi labadaa sheekh labadaas sanadee kala duwan uu wax kaga wariyo sheekhaasi, oo Abu Taahir uu xadiis ka wariyo isagoo marna maraya waxa weeyaan Baradani, marna maraya Abilqaasim Cabdiraxmaan ibnu Maki, labada ninkii hor dhintay walow sheekh ba ha ka wada maqlaane ayaa waxa weeye ayaa sanadkiisu caaliyahay. Muxuu caali ku noqday? Taqadum samaaca. Caali wuxuu ku noqday taqadum lmowtka, cafwan, taqadum lmowtka. Alraabicu, ta afraad waxa weeyaan alculuwu, in culuwigii uu ku kala inuu culuwi ku alculuw bitaqadumi samaac, inuu qofku inuu maqalkiisu uu qadiim yahay uu sanadkiisu caali ku noqdo. Faman samica min shaykhin awalan, ninkii sheekh wax ka maqlay wakhti hore, aclaa sanadan, waa ka sarreeya xagga sanadka iyo xagga qiimaha, miman samica bacdahu bimudda, ninkii isaga dabadii muddo wax ka maqlay. Waa sidaas. Ha, oo labadii nin sheekh wax ka wada qaatay, sheekh mucamar oo alla cimri siiyey, walow yaanay dhimaninbe eh, haddii ninkii dabaqadii koowaad ee ardaydii sheekha ku jira xadiiska uu wariyo iyo ninka dabaqada ugu dambaysa ku jira, dee way kala duwan yihiin. Maxay ku kala sanadkooda ku kala caali yahay? Samaaca ayuu ku kala caali yahay, taqadumu samaaca ayuu ku kala caali yahay. Waa cadday baan filaya. Waxaan halkan ka sheegaya hal mithaal. Mithaalkaasi wuxuu yahay, Imaam Albukhaari wuxuu soo saaray xadiis. Xadiiskaasi waxa uu yihi Imam Albukhaari: xadathana Abu Caasim Addaxaak ibnu Makhlad qaala xadathana Yaziid ibnu Abi Cubayd can Salamata bn Lakwac. U fiirso, xadathana Abu Caasim Addaxaak ibnu Makhlad xadathana Yaziid ibnu Abi Cubayd can Salamata bn Lakwac radia allahu canhu qaala gazawtu maca anabiyi sala allahu alayh wasalama sabca ghazawaat. Hada alxadiis waxaa wariyey Bukhaari. Imisaa udhexeeya Bukhaari iyo nebiga? Saddex baa udhexeeya. Ayib, Muslim baa xadiiska laftiisa soo saara, wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibnu Cabaad qaala xadathana Xaatimun can Yaziida can Salamata. Waa imisa? Arbaca, soo ma? Bukhaari baa waxaa wariyey xadiiska laftiisii Bayhaqi, markaasuu wuxuu yihi: akhbarana Abu Cabdillaahi Alxaafid qaala xadathana Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yacquub qaala xadathana Axmed ibnu Salama qaala xadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Xaatimun can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bni Akwacin radia allahu canhu bihi. Toddobaa udhexeeya isaga iyo, cafwan, lix baa, toddobaa udhexeeya isaga iyo nebiga alay slam maca saxaabiga marka lagu daro. Hada alxadiid ee saddexda caalim kala wariyeen, saddexda sanad markaa isbarbar dhigto waa maxay? Dee qaarna waa naazil, qaarna waa caali. Fasanad lbukhaari aclaa min sanadi man? Min sanadi Muslim. Wa sanad lbukhaari wa Muslim maca bacdi aclaa min sanadi man? Alimaam Albayhaqi raximah llah. Fasanadka Imam Albayhaqi wuxuu noqonayaa naazil binisbati limuslim, Muslim sanadkiisuna wuxuu noqonayaa naazil binisbati lilbukhaari raximah llah, binisbati lilbukhaari raximah llah. Idan hada alcaali wاnnaazil, waxayna culimadu yidhaahdeen xadiiska caaligaahi Waxa uu noqdaa xadiis qiimo leh oo uu qiimihiisu aad iyo aad u bataa marka ay ugu biirto culuwiga uu ugu biiro maxay? Sixatu maada? Sixatu alisnaad, sanadka oo saxiixii marka ay ku biirto ayuu sidaa noqdaa. Waay, halkan sheekhu wuxuu sheegi doonaa, waxaynu idhi aqsaamta culuwiga waxaa ka mid ah in qofku uu sanadkiisu marka loo eego culuwiga nisbiga aqsaamtiisa waxaa ka mid ah marka loo eego kitaab kutubtii sunnada ka mid ah, Bukhaari ama Muslim ama Abi Daawuud ama maarata Nasaa-i ama Tirmidi, marka loo eego saanidiisa la barayo kutubta umuhaadka ah, marka loo eego inuu sanadkiisu caali noqdo. Afar qaybood bay culamadu u qaybiyaan binisbati lilummahaat. Waxay u qaybin doonaan muwaafaqo iyo bedel iyo musaawaad iyo musaafaxo. Beraynu qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.